Bahda iyagu barnaamijka isku soo dubariday hanti oo guddoon wacan baanu leenahay. Gacal iyo xiti iyo ehel gobi waa isugu timi caawa. Maxaan gabaya tiriyaa, geeraara mariyaa, murtagale ka sheegaa, godan maayo ruuxay Diyaana garabkiisa joogtay. Balaan kusoo dhaweeya iyadana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad waxaa uga xumahay Sakariye uma soo diyaar garoobin because wadanka mar dhow baan imi, waan iska yara xanuunsaday. Wallaahi sidaan ku imid Ilaahay bay u maaragtay xisaaban tahay. Sakariyaan qaadi waayey. Sakariya waa qaali. Runta markaan idiin sheego, Sakariye waa inan yar oo materialkiisa iyo qualitygiisu ka samaysan yihiin dun xariira weeyaan Sakariye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sakariya waa ninka keliya oo mintiday oo ku mintiday qadiyadiisa. Qof weliba adduunka joogaa qadiyad buu leeyahay. Qofku markuu shakhsiyadiisa qadiyadiisa ku mintidana, midda walaalkiisna waa ku mintidi karaa. Sida runtaa, Sakariye kuwa waaweyn oo dhali kara oo aabbihiis oo kale ayuu ka quality fiican yahay kana waxqabad badan yahay. Sakariye waanu ducaynayaa. Sakariye diyaaradda qaadaay ha arag dabayl weeye. Diyaaradda Sakariye qaadaay dareen ha arag. Sakariyow, eedo eedadaa baanahay, wixii dad isu yahaba waynu isu nahay. Qof abwaan Soomaaliyeed baanahay, ummaddu way ii siman tahay, adiguna si gaarad baad igu tahay. Waana ogahay pressureka iyo cadaadiska aad ka dhaqaaqi weyday waa kii Soomaaliya oo dhanba ka dhaqaaqi weyday. Iska dulqaado, waqtigaagaad gaarini. Waa time to time bay noqonaysaa dunidiyo. Waana ogahay inaad dhaqaaqi weydo oo kabta ciribteeda lagaaga taagan yahay, wax la qarinayaa ma jiraan, laakiin waad heli doontaa timekaaga iyo chancekaaga wuu ku soo marayaa. Nin yar baa tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, 4 yearskan waa dowlad baa dhalatay, waa la shaqaynaynaa, waxbaan la qabanaynaa, sida wejigayna tustaan inaguna wax kula wadaynaa. Laakiin afarta dambe waxaad ka mid tahay ragga baarlamaanka Soomaaliya soo geli doona. Baarlamaanka Soomaaliya ragga u sharaxan baad ka mid tahay. Waxayna rabnaa hadda qolada joogta inaynu laad kala daallo, meesha cilmi iyo caqli uga saaro. Markaas dadaalkaana waa ku farayaa. Dalkaagii hooyaad u socotaa, taleefanna waa kaa hormarayaan, adigana weji fiican baa lagu hayaa, si fiican baa laguu soo dhaweynayaa ka shacbi iyo ka dowladda reer Puntland. Midda Soomaaliya haddaad u gudubtana, ehelka iyo gacalkii baa joogaa. Sakariye, qaali baa tahay, eedda qaali baa tahay, naf qaaliya baa tahay. Eedda noolow, cadowgaa ha jabo, gacalkaana ha naaxo. Sakariye, aan kuu duceeye, Allow ku daa. Sakariyow, aan kuu duceeye, Allow ku daa. Docdayda midigo wadaan kuu ducaynayaa, ajiib inay noqoto baan kuu adkaynayaa, idina aamin inuu Eebba iga aqbalo. Halkaasaan uga baxay Sakariye.
Anigiyo Diyaaniyo dadka madasha joogaa waanu kuu ducaynaya, daayimkay ku nabadgeliyo. Waa yahay Sakariyow. B waa Sakariyow, waadigaa boqoloo sii raacay boontee, badbaadiyo salaamaad. Markaa gaadho beledkii Boosaasi waa beled barya lagu nastaayo oo lagu baahi beelaa. Qarni waa barwaaqee, barkatiyo bustaha dhigo. Garowana Bikiin iyo Bayruut ba dhaafto, Baris bay ku socotaa. Gaalkacaya berigan kama jiraan wax buuqii, beryasa bay ku socotaa. Waa yahay. Baran iyo Buraanday. Waa yahay, beledkii Tigaaniyo Baran iyo Buraan iyo saaxiib hamoogaan bartalaaska uu yahay. Waa yahay, badbaadiya salaamaad. Faahfaahintaas waxaa iskale oo aan markaas ugu soo dhaweynaya ararteedaan ula jeedaa waa saaxiibkay Cawaale, isaguna faliya tafadal saaxiib.
Caawa anigoo matalaya kuna hadlaya Somali Channel magaceeda, waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno sagootinta Sakariye, annagoo isleh aaminsanna inaanu wax weyn dalkii u dirnay. Waddankeenna haddaad aragtid, dad badan oo dhallinyaraa baa la diraa oo Sakariye da'diisa, laakiin waa dad iyagu dhaqan celis loo diro. Runtii Sakariye waa nin dhallinyaraa oo waddankan yimid oo markaas ogaa aimkiisa iyo ujeeddada uu u yimid waxay tahay. Jaamacaddiisii buu dhammaystay, arrimihiisii kaluu dhammaystay, dhexdana wuxuu u guntaday. Waan weydiiyey, waxaan wada qaadanay course la yihahdo community development, waxaan ka wada qaadanay Metropolitan University. Waxaan ku yidhi, "Sakariye, community development maxaa ku dooratay?" Wuxuu igu yidhi, "Dalkaygu development buu u baahan yahay, sababtaas baan u qaatay koorsadaas," isagoo weliba jaamacad another degree kala wada. Marka waa runtii daldhisidda laguu sheegayo waa dadka dhallinyarada noocaan oo kale oo dalkii dib ugu noqda. Waxaan aaminsanahay inuu miisaan weyn kusoo kordhin doono. Waxaan aaminsanahay inuu Influence badan ku yeelan doona kale dhalinyaro kale oo badan oo wadankii joogta. Waana runtii tallaabo ku dayasho mudan baan oran karaa. Dhalinyaro badan oo anigu aan ugu weynahay, inta kale waa iga yaryar tahay, oo hadda caawa nala joogta, waa wax runtii ku dayasho mudan. Sakariya wuxuu heli karaa digriigiisa uu haysto nolol stable ah oo qabow oo degan inuu London ku qaato, oo weliba insurance iyo intuu galo asagoo safe oo dhinac walba ka ah inuu meeshiisa isaga baraaro. Laakiin wuxuu u sacrifice garaynayaa waxyaalo badan dalkiisu u hiiliyey. Marka dhallinyarada kalena waxaan leeyahay ku dayda. Sakariyo, adigana waxaan ku leenahay hortaa khayr insha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku bartay. I am proud to be your friend. Insha Allah waana dee ku dhiiranaynaa haddaad baceelkii nooga horeyso, waxba kaa dambayn mayno. Marka nabadgelyaanu ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Hoodiyo nasiib laa adduun hela laftoodoo bili oshin la geeyaa. Bal annaba hana loo yeero, waana kaas cajab iyo la yaabley waa yahay. Bal aan u yeero markan iyo haatanna waa yeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wari iyo waana dhaxalgala. Waa Doctor Ciise aan u yeero markan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa caawa cajiib weeye. Aniga xaggayga waa cajiib. Dumar ka yimid dhulka Carfoon ama Puntland meesha la yidhaah oo intaa fara la eg waa ii kow aniga intii aan joogay waddanka. Hana ila yaabinina, nin weyn oo khashiinaan ahay oo dhulka jooge. Marka waa soo dhoweynayaa. Rag waxaa la yidhaahaa mudane iyo marwooyin, anigu waxaa leeyahay marwooyin iyo mudanayaan ayaan ku bilaabaya. Bacda salaam, Sakariye waa wakiil diasporada Soomaaliya oo u socda Puntland haddii Ilaahay idmo. Wuxuu noqon doonaa wakiilka dhallinyarada rag iyo dumar, wakiilka odayaasha, wakiilka waxgaradka. Sakariye waxaan isniqin intii aan joogay dhulka, intuu jaamacadda bilaabayey ama ka hor. Sakariye guddiyaal baanu soo wada marnay. Sakariye inuu nin daacada yahay asagoo yar oo jecel dadku inuu isku duubnaado ayaan u soo taagnaa. Dhowr jeer isagoo gooska la darayna haddaayay qof baa lahaa, waa u malaynayaa inuu ahaa Diana, waa lagu taagan yahay. Waa run, waa runteed wey, runteed bay ahayd. Anaa ka markhaatiya taa, iyadoo lagu taagan yahay anaa soo arkay, anaa ka qayb galay dadkii ku taagnaa iyo asaga dhexdhexaadintooda. Marka been ma ay sheegin, run bay sheegtay. Sakariye waa nin daacada, waa nin Soomaali ah, hadday ka soo hartana waa nin Puntlandeesa. Sakariye waa nin jecel inuu naftiisa qanciyo, dadka ku heeraamana qanciyo. Waxaana jeclahay anigu si inta aan ka arkay inuu iska ilaaliyo beenta, oo qofku wuxuu u sheegay haye yidhaah, mar hadduu haye yidhaah uu ka dhabeeyo. Sakariya waxaanu leenahay hortaada khayr baanu dhignay insha Allah, tilaabad kastoo aad qaadana shar Allah kuma tuso. Wakiil baad noo noqon doontaa, waana kaa warhaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Puntlandna waxaan leeyahay, war waxaa idinku soo socda nin dhallinyaraah oo nin weyna. Haddii telefishinada iyo meelaha aad ku aragtaan hamoodinina warka. Anigu iska reer Xamar baan ahay, ha dhayalsanina baan leeyahay. Waa nin dhalinyara, laakiin maskaxdiisu waa nin weyn, Allah u daaye. Sakariya waa nin hal abuur leh. Qofka hal abuurka lehna waxaa fiican in lala shaqeeyo oo daacad sheeg ah oo wax yaqaan oo daacad mar hadduu yahay dee daacadda adna dhinacaaga daacad uga noqo. Marka Sakariya anigu war badan odhan maayo, waxaan leeyahay Sakariye waxaan ku rajaynaynaa khayr. Annaguna haddii Ilaahay idmo, sida uu Cawaale sheegay, waanu imaan doonaa haddaan nool nahay. Anigu odayaasha baan ku jiraa, inaan iska socdaan laga yaabaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Doctor Ciise oo markaas isaguna dee waano iyo wacdiba markaasi farayay Sakariya. Hooyo ila'aanta adduunyadu hubaasheed halis kama baxdeen oo hore uma hagaagteen. Waxaan umanaya hooyo waa laga maarmaanaya iyaduna madasha ka hadasho. Waxaan u yeerayaa Istanbul Xirsi Jabaan si iyadu markaasi Xasan Xasan Xasan.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Zakariya waa ku salaamay maama, adiga si gaar ah, waana ku faraxsannahay caawa intaasoo ehelow inay kaala soo qayb galaan xafladaada siisagootiska. Waxaanu ku leenahay Ilaahay samaha kugu geeyo dalkii inaad wax ka taraysana hubaal weeyaan.
Sida dadkii iga horreeyeyba sheegeen, qiimo aada u fiican inaad ka istaahisho dalkaaga iyo dadkaagaba. Marka dee Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa kii maskaxdiisa iyo madaxiisa iyo noloshiisaba ku maamula, waa adiga mustaqbalka iyo dadka loo baahan yahay. Marka waa ku salaanay, hadal badan meesha iigama fura, waana ku faraxsannahay inaanu caawa xafladaada ka soo qayb galno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad u filayaa in aniga muuqayga iyo midabkayga aad arkaysaan baan malaynaya. Waxa weeye de waxaan ahay nin gaaban oo madow. Markaasi waxaa loo baahan yahay baa layidhi nin adiga aan kaa dheereen laakiin kaa cad. Waa saaxiibkay Tigaan ayaa madasha jooga, isaga ayaa markaas u dhibaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahal, waxyaabo badan baanu iskaga mid nahay. Wuxuu iloobay inaan labadeena xeeb ku dhalanay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa gabdhihii soo abaabulay barnaamijkan quruxda badan oo suurto geliyey caawa inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaa kaloo mahadle iyo ammaan dadkiina ka soo qayb galay barnaamijkan. Marka ugu dambeysa waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Sakariye. Sakariye wax badan baa laga hadlay, waa wada naqaanaa. Sakariye wuxuu tusaale u yahay dhallinyarada reer Puntland iyo Soomaaliyeed. Sakariye waa nin karti leh, sida odayadu ka dhawaajiyeen. Haddaynu heli lahayn dhowr Sakariye oo reer Puntland oo UK jooga, waxaa laga yaabaa inay jaaliyadeennu maanta ay noqon lahayd mid midaysan oo gaadha meelaha jaaliyadaha kale ay gaadheen. Dardaaranka aan Sakariye farayna waxa weeye, Sakariye, waxaad aaday dhulkeennii, wax badan baa la rabaa inaad wax ka qabato. Meeshaad u socotana waad og tahay. Waxaa lagaa rabaa dulqaad iyo tanaasul. Waxaa lagaa rabaa inaad dad badan dhegaysato, la tashato. Annagu waxaa noo tahay reer UK ambassador baa noo tahay, safiirka iyagii xagga joogaa tahay. Wixii taageero ah oo aanu maaragtay aad nooga baahatidna diyaar baanu ku nahay. Wax badan baa isbedbedela waktiga. Marka waxaa keliya oo aan ku faraya waxa weeye dulqaad iyo inaadan aad kala saartid saaxiibadaada iyo dadkaaga aad la shaqaynaysid oo waxtar kale inaad kala saartid. Waana ku mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan aada ugu faraxsanay caawa inaynu halkan wada joogno dadkeeni intii ugu badnayd jaaliyadda, especially gabdhihii. Waxaa loo baahan yahay, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, inaynu raadino midnimadeenna iyo unitygeenna, waayo waxyaabo badan baa aad arkaysaa caawa meeshaan aynu fadhino. Inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa laydinka baahan yahay, especially gabdhaha, inaad unitygii jaaliyadda raadisaan Puntland, waayo waxaad moodaa inaynu aynu nahay dhowr group, wax badan aanay maaragtay aanay suurtagal ahayn. Marka waxaa laydinka fadhiyaa caawa in aad tashataan intiina halka joogtaa oo aad bilowdaan unugii nolosha Puntland si aan wax badan uga gudubno. Waa mahadsantihiin.
Delayda maasada daayin bay igu deeqoo daniga iyo beerkiiyo qalbiga ay ku daxato dibnahay du taallaa. Dantan maanta leeyahay dulucdii oo ujeeddada diirka aan ka qaadee ditoro sucashay daayibkay ku nabadgeli. Markan iyo haatanna waxaan u dhibayaa codfidiyaha Maryan Jaamac Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa markii iigu horreysay oon ka hadlo meel la isugu yimaado. Maantana waxaa i keenay waxaa weeye wiilkaa Sakariye ah. Sakariye, eedo habar yar, waxaan ku leeyahay Ilaahay garabkaaga ha galo. Waa ognahay inaad ka muuqan doonto. Markaan hore kaaga arko telefishinkana, maasha Allah, waa kugu farxi jiray. Si walbana kolley anigu Maryan ahaan waa ku garab taagnahay. Garabkaagana Allaha galo.
Cayn bicayn adduunyo iyo cajab iyo layaab ley cadceedtimo subaxeed farxad iyo ciideed sanad iyo cusbaantii caawiyo habeenkiyo. Ditoorkii Cunaya caawe nala jooga. Waayahay, ditoor Cunaya ayaan u dhibaya codfidiyaha.
Oo waa salaaman tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad u celiyo haweenkii xurmada mudnaa oo ka soo shaqeeya xafladdan quruxda badan. Waxaan u malaynayaa inay meesha ku dhan yihiin sida Soomaalida badi ay ku haysaan walaalay gacalisooy ama hooyoy wax lagula dhigala waa joogay qiimaha dumarka ay ka leeyihiin markii arrimaha bulshada hoos loo galo. Runtii Sakariya wuxuu u baahan yahay tale iyo tusaalo. Waa nin dhallinyaro ah, aada u firfircoon, dirac ah, aada uga jawaabo weerar kasto lagu soo qaado xagga meediyada dowladda Puntland, qoraal iyo afba. Waa nin awoodo Inuu dood kasto ka qayb qaato, isagoo mar walbaba difaacayo qadiyadda dowlad goboleedka Puntland. Runtii aqoon-yahan badan bay u baahan yihiin. Annagu waxaad u malaysaa inaan nahay qorax sii dhacayso, inkastoo aanan weligay Puntland tegin, Beledweynena aanan gaarin, laakiin waa jeclahay inaan taga mar un hadduu cimrigu gaarsiiyo. Walaa anigu waxaan ahay nin si gaara u fiiriyo in Puntland tegiddeeda badi. Anigu waxaan ku xiraa annagoo runway caalamiya helnay oo dayaaradaha waaweyn ay ka degi karaan dhulkii, waayo mararka qaarkood markii laguu sheego runwayada Puntland waa nasiib iyo cawo, waayo khatar badan baa lagu geli karaa. Dayaaradaha qiimaha leh ma tagaan Puntland. Waxaa lagu leeyahay markay dayaaradda weyn ka tagta Berbera, waxaa la leeyahay yaa Xamar u socdo, dayaaraddaas raaca. Ninkii Berbero waqooyina waaba joogaaba, laakiin dayaarado aad ka naxayso qaabka ay u samaysan yihiin ayaa Puntland lagu aadaa. Nasiib unbaa lagu tagaa. Dayaaradaha qaarkood iyo delegationno waaweyn oo aad iyo aad u xuseynaya Puntland waxaa u diido ayrabooradaas oo aysan u quurin dayaaradaha ay wataan tayada ay leeyihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa uguna baaqayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland inay arrintaas si gooniya u tixgeliyaan, sida ugu dhaqso badan ay waxayaan, waayo Boosaaso waa commercial city, horumar weyn ayay samaysay oo maanta ka duwan tahay. Waxaan xasuustaa waagii aanu shaqaynaynay barisimaadkii MCH-yada la sameeyo, Boosaaso waxay la mid ahayd Afgooye. Maantana waxaan u malaynayaa magaalooyinka afka lagu hayo inay tahay. Haddii airport loogu daro, waxaan hubaa jaaliyadda Puntland inay si xad dhaafa u tegi lahaayeen, waayo qofka ka taga qurbaha wakti buu leeyahay hadduu shaqeeyo. Hadday hooyo tahay ilmaha iskuul u dhigto, waxay jeclaan lahaayeen waktigay ku talagaleen inay ku soo dhammaystaan dalxiiskooda kuna soo noqdaan dibadda. Marka waxaa dhalan lahayd waxyaalo badan oo ay fududeeyaan dayaaradaha, ha noqoto xataa xagga ganacsiga. Marka Ilaahay waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta ay dib iskugu noqdaan oo ay fiiriyaan qiimaha ay yeelan karto haddii arrimaha noocaasa la fuliyo. Waxaan Sakariye ugu ducaynayaa, maadaama uu yahay nin dhallinyarada waxaa la yidhahda waa xubinta ugu firfircoon ee bulshada, wakhtiga qofka ugu xoog badan yahay. Annagoo kale markii loo fiiriyo toddobaatameyadii markii la joogay ayuu Sakariya hadda nala siman yahay. Marka waa waktiguu qofka daalin, waa waktiguu qofka aqoontiisa korsado, waa waktiga uu jecel yahay in kartidiisa la ogaado. Waxaan hubaa meesha uu tago inuu ka muuqan doono. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, sii soco adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Waa mahadsantihin.
Ku jecel ha diirsado jidka toobiyaa niri, kan ku jecel ha diirsado jidka toobiyaa niri, waanu ku ducayne noolow Sakariyo, waanu ku ducayne. Waayahay, waxaan filayaa dee mar haddaad luqunta hoos rogteen anigu kor u qaado waa fiican tahay oo aan markaasi luqadeedeen maqashiiyo. Raalliga ahaada haddii aad codkayga xoogaa maarata dhibsataan. Waxaan u yeerayaa markan Kiin, Faadumo Kiin ayaan u yeerayaa markaasi, oo Faadumo Kiin Cabdiluuq weeye, waa gabadha iyadu markaasi geesta ka soo jeeda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalayaal, waa idin wada salaamay idinkoo raalli ah. Aad iyo aad ayaan ugu celinayaa, ugu faraxsanaa gabdhaha walaaladee ah oo maaragtay noo masaamaxay inaan ku wada qaadano caawo walaalkay soo dhaweyntiisa. Aniga qaas ahaan meel iga yaalaa walaalkay, markaan TV-ga ku arko waddankaygaan soo xasuustaa. Marka waxaan leeyahay, walaalow Sakariyo, wadankii Ilaahay nabada kugu geeyo, nabad Allah kugu soo celiyo. Waxaan kaa sugaynaa adigoo wax fiican noo wadid maar si aan kuugu dayano, waanu kuu ducaynaynaa insha Allah. Qaas ahaan waxaan kaa codsanayaa odagayga oo meesha jooga, Cabdixaafid Cali Yuusuf, in ay ugu salaantid, isna uu ku sugaya insha Allah. Marka aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin, halkaasaan uga baxaya.
Puntland dowladdeediiyo barasnataheedii baridiyo salaan iyo baaqiga gaarsii, anigana barbaartiyo bulsho igu salaanayo inaan soo baxayana ugu baahi sheekada markaad gaarto beledkii.
Markaa gaarta beledkii sida boqor markaa yimi baridiyo salaaniyo farxad lagu booba waa ku bishaare. Sida boqor markaa yimi baridiyo salaaniyo farxad lagu booba waa ku bishaare. Bed waxaan ku geliyaa beri laba saddex ayaan ka banta. Waayahay, idinka oo faraxsan ayaa waxaan idinku wareejinayaa markaasi. Idinka oo faraxsan ayaa Sakariya idinku wareejinayaa. Sakariya, bulshada maxaad ku oran lahayd?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa ka hor waxaan malaynayaa microphone qabsada kama baqin. Sababtuna waxa weeye, waxaad caawa i tusaysaan runtii inaan ahay shakhsi ummad ka dhashay. Runtii qofku waxa uu dareemaa bulsho inuu ka soo jeedo marka ay baahi ama dan ama uu bato. Runtii caawa aniga waxay ii tahay marna farxad, marna runtii naxdin. Mar farxad bay ii tahay oo inaan runtii intanoo ehela runtii aan arko, oo weliba dadkii hormuudka u ahaa ama labeenta u ahaa jaaliyadda Puntland inay fadhiyaan, sharaf gaaray ii tahay. Waxaan sidoo kale hadday jiraan dad kaloo walaalaheena Soomaaliyeed iyagana meesha fadhiya, sidoo kale waa u mahad celinayaa imaanshahooda. Waxaan u rabaa marka ugu horreysa inaan runtii u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan. Shakhsiyan waxay ii tahay aniga caawa habeen runtii gaar ahaan wakhti gaara iigu qornaan doonta. Walaalayaal, runtii qof walba waxa uu leeyahay wakhti iyo xilli iyo hadaf iyo hiiraal u higsado. Runtii bulsho walbana waxaan u malaynayaa waxa weeye marka isbeddel la samaynayo dad baa isbeddelkaa horseeda. Isbeddelka hadda runtii anigu aan ku baxayo waxaa horseeday nin aan saaxiib nahay, marna aan walaalan holayaa, Ismaaciil Aadan Diiriye. Ismaaciil isagoo heli karay oo waddankan wax ku bartay oo shaqo fiican haystay, ahna runtii nin aad iyo aad uga dhex muuqda bulshada, ayuu habeen habeenada ka mid a ayaanu sheekaysano. Waxaan ku idhi, maxaa dana? Waxa uu iigu yidhi, waxaan doonayaa inaan dalkii aado. Waxaan ku yidhi, dalkii hadda dad fara badan oo adiga runtii kaa orod iyo aragti sareba waa joogaane, sababta kugu khasbaysaa maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, Zakariyow, runtii islaanta baadiye joogta oo aan gurigeeda ku booqdo ayaa iga fiican boqolaalka kun ee Soomaalida ee UK degan aan marti qaado ama aan u tago. Runtii walaalayaal, laba qodob baan isleeyahay aad runtii ka hadashid. Marna waa mid dardaaran oo guud, marna waa mid aniga iyo idinkuba waxna looga baahan yahay ay tahay. Runtii jaaliyadeennu waa ku ammaanayaa doorka ay ka qayb qaataan horumarka dalka ka jira, gaar ahaan haweenka Puntland waxay runtii mudan yihiin ammaan. Muddadii runtii aan ku dhex jiray, hadda waxaan u malaynayaa inaan barnaamijyada Puntland ku jiray muddo 8 sano ah. 8-daas sano waxay ii ahayd waayo aragnimo, waayo cunugu marka uu korayo horey kama ordo, marna waa uu kufaa, marna waa uu dhacaa. Raggan geesteeda taagan runtii waxaan u malaynayaa waa maskaxda iga dambaysa, runtii aan mar walbo ay tala timaado aan ku noqdo. Waa u mahad celinayaa iyaga iyo inta la midka aba. Runtii waxaan rabaa jaaliyadda reer Puntland inaan u muujiyo maanta waa markii loo baahnaa dadaalkiina. Deegaanka aad ka soo jeedaan ee Puntland, anigu waxaan ku dhashay xaafadda Iskuraran la yidhaahdo Xamara. Waxaan u qaxay 92-dii. Waxaan tegey magaalo aabbahay u ka yimid. Marka waxaa jirtay markii dadkii ay soo qaxeen hadal ahaa, wiil Xamar wanbari baa dhaama. Laakiin waxaan proof garaynay in dadkii soo qaxay ay ahaayeen dad active ah oo runtii shaqo badan. Waxaan kala wareegnay dadkii reer bariga ahaa ee markaa joogay ganacsigii, waxaan ku soo zaa'idinay magaaladii horumar. Markii dambe waxay noqotay alla lehe wankii la sheegayay inaan rag noqonnay. Waxaan ka wadaa marka deegaanadaas markii aan tegayey, walow waan dhalinyaro ah, laakiin caawa waxaa halka ka socotay waa nin dhalinyaro ah, laakiin reer bari baan ahaa, da'daydu waxa weeyaan mar walba waa qarsoon tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo, isbitaal shaqaynaya ma jirin, iskuul furnaa ma jirin. Iskuulka hadda ugu weyn Imaam Nawaawi waxaa ardaydu ay ku fadhiisan jireen qasacado caana boora ah. Maantana sanadkii waxaa ka soo qalanjibiyey iskuulkaasi Dugsigiisa dhexe iyo sareba in ka badan 2000 oo arday. Waxaan qabaa marka runtii Puntland waxaan u ducaynayaa horta dadkii noo aasaasay maamulkaas, ay ugu horreeyaan isimadeennii geeriyooday iyo madaxdeennii geeriyootay. Waayo maanta runtii waxaanaad arkaysaan, quruxdan aad arkaysaan, rag baa sameeyey. Raggaasi qaybtood naftoodii waxay u galeen khatar, qaybtood waxaa dhici karta in wax badan oo caawa ay inaga qarsoon inay la soo gudboonaatay, laakiin maanta waxaanaynu harsanayno, nabadda aynu harsanayno ayay noo keeneen. Ilaahay baa marka ugu horreysa fadligeed iska leh, marka xigtana iyagaa iska leh. Waxaan rabaa marka dowrka jaaliyadda Puntland ee UK iyo qurbahaba ee inoo furan waxa weeye inaynu ka qayb qaadano horumarka dalka ka jira. Waxaan hubaa maanta dadku inay u tartamaan horumarka waa wax lagu faano in Soomaalidu u tartanto. Waxaa looga fadhiyaa haweenka Puntland inay la tartamaan haweenka kaloo ay walaalahayeen ay Soomaaliyeed. Waa hubaal in runtii maanta Soomaaliya ay ka jiraan horumar badan, laakiin loo baahan yahay doorka haweenka Puntland inuu noqdo mid la arko oo muuqan kara. Waxaan isleeyahay marka runtii caawa ma doonaya inaan hadalka ku rafto. Aniga runtii sababta aan u baxay waxaan rabaa inaan caddeeyo magaalada xoogaa hadal baa laysla dhex maraya. Waxaa la leeyahay ninkii majagaa loo magacaabay. Horta aniga aabbahayna siyaasi ma ahayn, awowgayna siyaasi ma ahayn, aniguna siyaasi ma noqon doono. Laakiin waxaa ii furan wax intaasoo dhan ka fiican. Waxaa noo furan aniga iyo idinkuba inaannu ka qayb qaadanno horumarka dalka. Horumarka dalka inoo furan waxa uu yahay: kow, inaan horta agoonta iyo naafada iyo dadka dhimirkale aynu daryeelno. Labo, isbitaallada dalkeena inaanu ka qayb qaadano sidii loo horumarin lahaa. Saddex, inaynu dadka baraarujinno oo aan u aragno inay dalkan uu yahay dadka ay leeyihiin, loona baahan yahay dadka reer Puntland dal iyo dibadba in laysku xiro. Waxaan u malaynayaa siyaasiyiinta 66da xildhibaan iyo golaha wasiirada haddii laysku geeyo 300 ma gaaraan, laakiin Puntland waxaa ku nool malaayiin dada ku nool. Malaayiintaas dada waxaa loo baahan yahay marka inaad u fikirtaan dalka. Waxaa laydinka haystaa fikir xun, waxaa laydinka haystaa in weliba madaxdeenna waxaa laga haystaa ragga taga in boorsooyin faaruq ay la tagaan, dollarna ay soo rartaan. Dayaas baraa la odhan jiray, laakiin hadda waxay u bixiyeen reer berigo dayuus baro. Macnuhu waxay ku tusaysaa heerka aynu gaarnay. Waxaan qabaa inaan tusaale fiican dadka u horseedno. Maanta isbeddel baa dalkii laga filayaa, axsaab baa la filayaa inuu dalkii ka soo askumaan. Waxaa dhici karta dadkiin caawa meesha jooga inaad ka qayb qaadataan horumarka oo aan arko beri idinkoo xildhibaan oo aan idiin codeeyo. Taa ha dhayalsanina. Maamulada dariskeenna qaybtood gabdha idinka idinla mida ayaa maanta wasiirro ka ah oo UK ka tegey iyo USA ka tegey. Ha dhayalsanina awoodda aad leedihiin, aqoonteedii baad leedihiin, waayo aragnimadeedii baad leedihiin, kartideedii baad leedihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo. Runtii ammaan badan baa la ii jeediyey, laakiin Cali ibnu Abi Taalib baan u malaynaya inuu ahaa ninkii radiallahu canhu yidhi: "Raxima Allahu imra'in carafa qadrah." Ilaahay ha u naxariiso qofka garta awooddiisa iyo intuu ordi karo. Shakhsiyan anigu runtii ammaanta culusaad isaarteen waxaan u malaynaya inaan istaahilin, laakiin ehelnimadaa waxay tahay qofka markuu ku marti sooro, xataa hadduu kaa waayo waxaad siiso. Waagii hore dhaqan waxaa ahaa in loo tirin jiray tix gabay ah, laakiin mar haddii tixdii gabayga ahayd maanta ammaantan ay ku soo koobantay, sharaf gaar ay ii tahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa marka Ilaahay hortiina la tegayaa. Horta insaan baan ah, waa khaldamayaa. Labo, sida odayaasha halka fadhiya madaxaygu ciro ma aha oo weli waxaan u baahanahay waayo aragnimo badan. Saddex, waxaan u baahnaan doonaa talo badan oo idinka iyo inta idinka maqanba aan isleeyahay waad uga baahan tahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa ujeeddada ugu horreysaan u tegaya waxay tahay in runtii dadkii aan ka soo tagnay wixii aan ku celin karna inaan ku celinno. Keenii aqoonta ku celin kara, keenii dhaqaalaha ku celin kara, keenii xataa ilmihiisa soo bari kara sanadkiiba. Waa hubaal diyaaradaha dadkii raacaa jira. Marka Puntland loo safrayo odayaal iyo islaamaa saaran, dhallinyaradu ma saarna. Dalka inaad bartaan waa muhiim. Dadka carruurtan aad leedihiin oo aad guryaha idin joogto, Ilaahay idin koriya hana idinkaga dhigo kuwa idin anfaca. Waa inaad bartaan inay dal leeyihiin. Dalka ay leeyihiin horta marka ugu horreysa waa Soomaaliya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ka sokow deegaan gaaruu ku beeray.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii laga saaray Maka ayuu dib u soo eegay. Wuxuu yidhi, "Makaay kaama baxeen haddii ehelkaaga ama dadkaagu aysu soo saareen." Macnuhu markaa nebigu waxaan u malaynayaa wuxuu sheeganaya inuu Maka ku dhashay, uu nin Makaawi yahay. Dabcan deegaanada Puntland inaan ku faano waa sharaf bay noo tahay, waa dhulkeennii. Waxaan u malaynayaa in badanoo idinka mid inaynan arag, laakiin waxaan idinka codsanayaa inaad tagtaan. Hadalkayga ma raba inaan badiyo, xilli dambaa la joogaa. Waxaan ka codsanayaa marka madaxda Puntland in dadka ay dhegaystaan. Qurba joogtu waa wadnihii dalka. Haddii dalab loo soo jeediyo, haddii tale loo soo jeediyo, haddii waana loo soo jeediyo, inay maqlaan. Waddamada reer galbeedka waxaan ka baranay siyaasigu hadduu khaldamo codkaa lagaga gaargutaa. Haddii dadka aad dhegaysan weysaan madaxda dalka inoo joogta, doorashadaanu idinkaga aarsan doonaa. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa inaan xoojiyo doctoorkii hadalkiisii. Airportka sida la leeyahay Boosaaso ama Gaalkacyo ama Puntlandba lacag badan uma baahnaa, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga isu geyno, inaynu initiativeka isu geyno. Xataa dowladdeennu hadday samayn weydo, awood dhaqaale samayn weydo, ganacsatadeennu waxaan ka codsanayaa, canshuur laydinkama qaado, waa hubaal canshuur ma bixisaan, laakiin intaad isu tagtaan waxaan idinka codsanayaa ummadda Puntland caawa halka fadhisa iyo kumaanka kun ee dalalka adduunka jooga ee tegila dalkii baqdin ay ka baqayaan dhulka ay ku degayaan, inaad intaad isku tagtaan. Lacag badan ma aha sida aan maqlayo, waxaa laygu yidhi waa $5 milyan, haddayba sax tahay, ma jiro lacag dhabo inay tahay, laakiin inaad qabataan oo aad dhistaan. Walaalayaal, idinkana waxaan idinkaga dardaarmayaa horta marka ugu horreysa cabsida Ilaahay. Labo, calankaasi maanta waxaa weeyaan waa 58 jirsaday, oo waxaan halkan rabaa inaan u ducayno ninkii aasaasay, Maxamed Cawaale Liibaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad midnimadiina ka shaqaysaan. Unitigu waa wax muhiim ah. Insaankuna markuu midnimo ula yimaado ayuu dadka kale wax tari karaa. Jaaliyadda reer London iyo UK ba markaad midowdaan ayaad Puntland wax tari kartaan. Isku aragti lama wada noqon karo, wiilka iyo aabbihiis ayaa kala aragti duwanaanaya. Waddankanaad joogtaan, David iyo Aid waa laba nin oo walaalaha isu guri ka soo baxay, labadu waa ku kala aragti duwanaayeen doorashadii xisbiga Labourka. Haddana insaanku waxaa fiican markuu kala aragti duwan yahay waxa inaga dhexeeya inaanu qiimayno. Kow, islaamnimaa inaga dhexaysa. Labo, waxaa inaga dhexaysa dal. Saddex, deegaan gaara inaga dhexeeya. Afar, qabiil baa inaga wada dhexeeya. Wajacalnaakum nasaban wasihraa buu Ilaahay leeyahay. Waxaan idinka abuurnay xididii qaraabo. Inaynu isku ixtiraamno, inaynu dadkeenna qiimaha badan dhegaysanno. Caawa halka waxaa iiga muuqanaya hormuud aan runtii aan ku faano, mar walbana aan isdhaahdo dadka markay yidhaahdaan yaa taqaana, waxaan idhahdaa eedda Istanbul Xasan Jabaan baan aqaanaa. Sharaf bay ii tahay. Waxaan jeclahay dadkeenna waaweyn inaad karaamaysaan. Waa dayax, bini aadamkuna waxaa garan kara qofka dayaxa harsanaya ifka uu bixiyo. Odayaashan waxaan jeclahay inaad karaamaysaan. In badan markii shirarka la qaba anaa wici jiray. Waxaan jeclahay inaad caawa telefoonada ka qorataanoo haddaad wax qabanaysaan u yeerataan, haddaad tale u baahantihiin u yeerataan. U malayn maayo runtii labadaa oday halka fadhiya qiimaha ay leeyihiin qofkii garan kara unbaa garan kara. Waxaan ku soo koobayaa horta ducadiinna Allah noo aqbalo, Ilaahay dalka ha inoo dejiyo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay midnimadooda ha tuso. Innaga deegaankaynu ka soo jeedno xilli adag baa la marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xilliga adag ha inaga saaro. Waxaan idinka codsanayaa midnimadiina dhowra. Dabcan Zakariya waa tegey, laakiin muhiim waxaa ah boqolaal Zakariyaa jooga. Shan nin oo dhallinyara caawa halka fadhiya, igana aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad badanba leh, kuwaasaan idinkala dardaarmaya. Iyagana waxaan leeyahay waa nimanka gadaal ka shaqeeya. Ay dhici karta inaydan arag, waxaa dhici karta inaad anigu i aragtaan, laakiin maskaxda iga dambaysa iyaguna ee dhallinyarada waa nimanka geeskayga taagan. Walaalayaal, caawa aad iyo aad bay sharaf iigu tahay intiina oo ehela oo tol ah oo walaalo ah inaad halkan igu casuntaan. Waa idiin mahad celinayaa. Is arag dambe iyo nooli kulantay, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.